Dhibka nagu dhici shalay hadda waa arkayseen markii Puntland uu dhibka ka dhacay, waxa hooyo sii galaangalanaysa iyo wax yar oo khalkhal waddanka hadduu galo, waxaan kudhi maatidaa ku le'anayso. Ninkii saa kuu galay diyaaraddiisa bannaankaas is taagan tahay. Waddanka hadduu qalqal galo, asagiyo carruurtiisa flight-ka ugu horeeya yay saaran yihiin. Shaqul iyo shaqo kuguma lahan adiga. Adig marka shacabow maxaa lagaa rabaa marka? Wacalaykum salaam dawla, soo dhawaa baay macaanto. Shacabow, adiga marka maxaa lagaaga baahanya? Dhibta aday kugu dhacee, adiga wax kaa liitaa ma jiro. Lacag ma haysatid, waxba ma haysatid, waxaagii jeebkaa lagu shubtay, canshuurtaadii la qaaday, waddo laguuma dhisin, shaqo laguuma abuurin, noloshu waa kugu adag tahay. Wax kaaga futo xun ma lahan haddii dalkii uu khalkhal galo ama colaad imaato. Hadduu dalku colaad imaato, ninkan jeebka uu mar hore kaa buuxsaday, xoolahaagii iyo xandhadaadii waxaad haysatay oo dhan isagaa jeebka ku rito. Siyaasi wareersan ha layska qabto Soomaaliyeed. Waxa le-anaayo ee baaba'aayo ee dhibtoonaayo waa hooyo, waa dad maati ah oo waxba haysan. Hadda Puntland khalalaasadii labadii maalmood ee ku jirtay, waxaa arkaya hooyo oo reeqa laafa oo ree Etoobiya oo wiil yar oo baalashla ah oo reerkaas israaqadooda maxay ahayd baalashkaas ka soo saari jiray ku dhintay barta, oo asagoo dhagax dul saaran weliba aan laga qaadin, oo say hooyadii waraysiga ay ku sheegayso. Marka walaalayaal, dadka aan waxba haysanin ee waxay cunaan aan haysanin ee halka dollar, labada dollar, saddexda dollar ku nool ee rafaadsan ee silacsan, kuwaasaa baaba'aayo. Shacabow, maxaa kula gudboon marka adiga? Dan ma kuugu jirtaa inaad qabyaaladda sii xoojiso, inaad iswareeriso, inaad maxayta dantaada aad garan weydo? Shacabow, ma danaa kuugu jirto marka adigu? Dan kuuguma jirta. Madfaca ugu horeeya aduu kaa bilaabanaa. Bam, qofka lagu ridaayo waa adig, qofka dhiiggiisa la xalaalaysanayo, shacabow, waa adiga. Muqdisho waxa ka dhacaya waad ama kaagaysaayo maskaxdaadiiyo maankaaga micnihii dib markaa u celiso, 15 May kugu soo dhacayso. Macnaha dadka buuqa ka baxayo, qaylada ka baxayso, dhul baa layga boobay, guri baa layga dhacay, balaayaa dhacday, waa nala nabaad guuraayaa, war dhulkii waa nala kacshaayaa, war waa nala baaba'ooyaa, ar dowladayna soo gaar. Dowladda waaba ta ku dhacaysa say kuu soo gaareehe. Ar dhulkan dhulkii Maxamed Siyaad Barre waa. Ar waxaan duqdan ayeeyada ahoo maxay ahayd toolay 80 jirka ahaa soo fariisa. Asa wuxuu leeyahay 80 jirtaanaa ku dhalatay, mahaan 80 jir aa ku dhalatay, hooyadeeyaa ku dhalatay. Ar dowladayna soo, dowladee meesha joogto? Dowladee xaggay dowladdu joogtaa? Dowladdaad u yeeranayso soo midda ku dhacaysa ma aho? Soo midii shalay lagu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dayso oo soo kacoo difaac oo hurdada ka soo kac oo qabiilka iska daa oo dalka horaybuu u socdaye kaalay oo madaxweynahan fiican ee gacanta aad ku haysato kaalay oo soo garab istaagso, tii lagaa waayay maa? Hadda maxaad la qaydinaysiin? Dhulkiyaa layga dhac, mahayga waa la nabaad guuraayaa, dhulki waa la nabaad guuraayaa, dadki waa la boobaaya. Ar dowladayna, dowlad baa meesha joogto? Ma dowlad baa meesha joogto? Qalin shubata wax la dhahaa meesha kuu fadhidee, adaana dooratay oo shalay qabiil ku difaacaysay. Qalin shubato, qalin shubata dhiigga kaa miiranayso oo dal iyo dibad iyo dad waxay u naxaysa la arag yaa oo magacaaga kusoo tuugsanaysa, intay adduun weynaha tagta dhahaysa Soomaali silacsan baan sidan iyo sidan u samaynayaaye ku shuba, ku rid, eedda noo kaalmeeya, eedda noo. Dowlad tuugsi ku jirto oo dawarsi ku jirto oo qab lahayn oo waxay tahay la garanaynin oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la aqoonin oo ummaddii shacabka ahaydna dhacaysa. Waxa ma dherge, ma dherge, ma dherge baan maqli jiray. Waxaad diirato diirataad wax u dhiibateena ka xaxaabsha. 80 jir waayeelaa meesha lasoo fariisanaya. Asaa waxaa laleeyahay nootaayadiina waxay ahayd tii Maxamed sabarloogadii Maxamed Siyaad Barraan haysana, waa nala dhacoo hooyaa, maxaa naloo dhacooyaa? Dowladday naga soo gaar. Xasan Shiiqoo madaxweyne hayniyaa tahay, madaxweyne na soo gaaree, warkaayna, warkayna maqal, warkayna maqal, Xasanow, warkayna maqal. Waxa waaye Habartaan 80 jirkaa ku dhalatay mahaan, goofkaanay ku dhalatay, anaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, tii kalaa ku sii dhalatay. Aniga waxaa waaye meehaanaan ku dhashay, mahaanaan fadhaa. Xasanow, isoo gaar. Xasan wuxuu kaa adeejiyey, Mahad buu kaa adeejiyey, waana kugu macaan tahay. Mirinaayo soo xasuusa, Mirinaayo waxaad soo xasuusataa, Mirinaayo, Mirinaayo. Xasan Shiikho, Muuse Suudi markuu dhahaa yamahan ka soo bax, kasoo bixi maysid, yamahan ka soo bax, kasoo bixi mayside, mahan ka soo bax, ya Maxamedow, mahan kasoo bixi mayside, mahan ka soo bax. Aad u roogtaa mahan, mahan xaad u roogtaa? Maxamedow, kasoo bax, mahan kasoo bixi mayside. Muuse Suudi Yalaxow maa hoos ku geynaayo? Muuse Suudi Yalaxow oo taqaanid oo adig kula dhashay oo ehelkaaga oo arqabadaada ah oo madfaca, hoo bariiska, hoo baastada, hoo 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 hoo, dhash dhac dhuuzu armahaas labaa ku dhimad ogaa. Ka shallay maanta Mirinaayo, maanta Mirinaayo ka shallaay, Mirinaayo ka shallaay, Mirinaayo ka shallaay, Mirinaayo ka shallaay. Maanta waxaad soo xasuusataa inaan saxsanayn annaga nabad iyo nolol haddaan ahayn, dalka inaan meel fiican ku wadnay soo xasuusta. Waxaad soo xasuusataan si fiican noo soo xasuusta hadda intaad seexataan inaannu khaldanayn oonaan khalad ku taagnayn oon dalka iyo diinta iyo maxay ta u ordaynay. Maankaaga geli oo maskaxdaada geli, na xasuuso inaannu meel fiican kugu wadnay oon rabnay inaad meel gaadho, oon rabnay inaad maxay talay aad dhibaatada ka baxdo, oonu rabnay inaan lagu dhicin, oonu rabnay inaan dhulka lagaa kicin adoo 80 jir ah. Waxaanu rabnay hooyo Soomaaliyeed baad ahaydoo waanu kuu naxaynay, sababtoo annagoo Muqdisho wax naga yaalla mala, Maraykankaanu ku raaxaysanaynaa, dibadahaanu u foofnay, waanu ka maqannahay dalkii. Laakiin adiga hooyada ah ee 80 jirka ahaa waxaanu kula rabnay inaad hooyo gurigaaga lagaa kicinin, laakiin waadna garan weyda hooyo. Qabiilkiibaa hooyo kaa tambatay, qabiilkiibaad u turbaantuntay, niyadaad ka taageertay, ma aadan nacbaysanin, ma aadan dhihin yahoy yahoy kan waa noo fiicanya, madaxweynahan ha naloo dhaafo, maada dhihin hooyoy. Inta soo baxda ma aada bannaan bixin, ma aada dhihin madaxweynahan meeshan fadhiya waa cadaalad buu noogu shaqaynayaaye, shan kale ha loogu daro, haddana shan kale ha loogu daro. Haddaad dhihi lahayd dalka meel fiican buu aadi lahaa. Ciidankii dhammaa la burburi, tuug baa ku haysto, khaa'in baa ku haysto, aa ku haysto, haa, Mahad Salaadaa ku haysto, indha caddays, qarax quute, mooryaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, qabyaalad miiran ah, wasakh ah, calanka asagoo ku dawarsadaa, asagoo inta adduun weynaha tagaas askasoo dawarsadaa, Soomaaliya, Soomaaliya mahaan farfadhisoo gaajoysanayo, mahaan soo roogsa gabartaydii, gabartaydii. Sheekadii habeen hore aan maxay tala filimka ka samaynayo waa soo roogsa maa beriga waa duulaynaa, beriga waa duulaynaa. Xasan wuxuu kuu soo wada malahan. Hooyada 80 jirka ahee aaminsan Xasanay, aabbaha 80 jirka oo Xasan aaminsan ee u malaynaya madaxweyne cadaalada inuu yahay, kani wax jira ma aha, ha ku daba dhumin. Xasan waa eberkiisa, Xasan baraf baa la dhahaa. Wax allaala iyo wux uu kuu soo kordhinayo wuxuu kaa gooyo mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan kuu soo socon. Naftaadaas ku socdaa Xasan. Wiilkaagana wuxuu rabaa inuu qarax ku dilo, hooyadana gabadha dhallinyarada ana wuxuu rabaa inuu Kenya geeyo, maxay tahay tale meesha Sacuudiga ka soo gato oo lacag dhaafsiisto. Wax badanaa qabyo ka ah, dadka inuu laayaa qabyo ka ah. Tareenkii Xasan Sheikh waa gubtay, waa ku daayey, waa ku daaya. Mirinaayana soo xasuuso. Mirinaayo markaad turbaanka ka tumayseed, mooryaanta isku soo kicihaysid ood indhaha soo casaynayso, ayaa kasoo bax villada, waa kasoo bixi, kasoo bax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, villadan waa kasoo bixi, kasoo bax markaad dhahaysay, markaas is-eed, isku fir baan maqli jiray. Is-eed adiga, is-eed. Xaan kuu qaban karaahe? Ani Maraykankaan roogroogaa, Maraykankaasaan roogroogaa, waa kasoo qaylqaylaa, meelahaanaan kasoo yooma, mahaanaan kasoo yoomaya, mahaan xaan kuu tari karaahe? Ani xaan kuu qaban karaahe? Mahaan leen kasoo yooma. Hadday lay maqlaay, hadday lay maqlaay, mahaanaan kasoo yooma. Ma fahamta? Marka hooyoy, Hooyoy, shalay markaad mirinaayo, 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 mirinaayo ku haysa, hooyoy, maanta ha kaa bixisahe. Adoo 80 jir ma lagu soo fariisininoo mahaan soo roogsa, mahaan soo roogsa. Arhabataan 80 jir waa anaa ku dhashay guriga, mahaanaan ku dhashay, gabartaydaa ku dhalatay, wiilkaygaa ku dhashay. Waa layga xoogaaya, xaa la ii xoogaa? Dowladdan waxaan ka codsaa, dowladda waxaan ka codsaa dhulkayga inay ii dhaafto, raalli ha naga noqoto, dhulkayga ii dhaafto. Mahad Salaadaa mahaan kuu roogroogo, asaw kaa xayuubsa, saasaw kaaga xayuubsa, asaw xabad kuugu sii dara. Intaw kaa xayuubsada, xayuub inuu kaa siisto, as bag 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 ku siina. Maanta ninkii qosol rabow imow. Maanta waa maalintii qosolka, ma fahamte? Aasaw intuu kaa xanyuubsado, aasaw bag ku leeyahay, bag bag. Magaciisiyaa ka bartay, bag bag bag. Xasan Weliyaa bag ka bartay. Marka waxaa weeye, bilaashaad isku soo xanyuub xanyuub leedihiinoo TV-ga usoo xanyuub xanyuubsaysiin. Xaa TV-ga usoo xanyuub xanyuubsaysiin, inaad usoo qaylqaylaysiin? Yaa nabe, waxba idiin tari kari. Aniga mahaanan kasoo yooma, mahaanaan kasoo yooma. Waa ka xuma, waa ka xumay hooyo 80 jir in TV-ga lasoo fariisiiyo oo la dhaco. Aniga waa ka xuma, maxaa yeelay gabar Soomaaliyeedaan ahay, gabar wadaniyadaan ahay, gabar wax badan kuu sheegtayaan ahay. Aniga wax badanaan mahaan kasoo yoomay. Muggaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fadhiyey aan soo yoomi jiray, ilaa haddana waa yoomooyaa. Waxaan u yoomooyaa Soomaaloo isku timid, Soomaaloo isfahamto, Soomaaloo understand, understand, understand. Mana fahmaysiin dee, maxaa idinku sameynaahe? Marka waayahay, waxba idinma qaban karno, waa soo yoomi karnaa lee bas. Marka waxaa waaye, hooyooyinkaas waayeelka oo 90 jirada ahoo guryaha laga dhacaayo oo hantidooda laga maruuqsaayo, laga xanyuubsaayo, waa laga xanyuubsaayo day xanyuuq aasaa inta laga xanyuuqsado ay mahaasay baroor la fadhisaa, mahaasay baroor la fadhisaa. Xaan ka qaban karaahay aniga? Waxaan ka qaban karaa xabad kama qaban karee day. Haa, waxa waaye, anigu Maraykanaan jooga, Maraykan xaan ka qaban karaa? Soomaaliya xaan ka qaban karaa? Mahaanaan kasoo yooma. Hadday lay maqlaa, hadday lay maqlay, mahaanaan kasoo yoomyooma. Marka waxa waa runtay de, meeshaanaa qaylo lala soo fadhiisana. Alla, mirinaayaha lasoo xasuusto, mirinaayo, mirinaayaha lasoo xasuusto. Tan inay dhacayso waa ogaa aniga tan inay dhacayso ani waa ogaa inay sheekadan soo socoto. Wadkayga saan u hubaan u hubay, wadkayga inaan dhimanayo saan u hubay aan u hubay, sababtoo ah aqoon weynaa idiin leeyahay aniga. Idinka adkaysi ma lihidiin, isma maxay ta magaciisiyeysaan naftiinna iyo noloshiina iyo maxay tale iyo horumarkiina ayaanu annagu ka talinaynay. Annagii aad maxaad naga noo aragteenba inaanu nahay maxay tale wax idinka idin dhacaayo oo idin guraayo oo xaqdarro ku socdo oo iska yoomaayo, bilaash u yoomaayo ama lacag soo qaataad naga dhigteen. Marka waxa waaye, hooyooyinow, waan idinka naxsannahay, waxmana idinma qaban karno. Mahad Salaadaa idin fanyuuxiye, idinka fayuuxsaday wax allaaliya wixii hanti iyo maal iyo dhiiggiinni iyo dhaacaankiinni furruq waa la fuuqsaday, dabadaa laydinka dhigay. Diir dabada baan ka maqli jiray aabbahay, diirta dabadala wax bay sii laqdaa, say dabada kasii dhigtaa wax cagaaran fut waa laqdaa dam wax deeqay mala, caleemaha laamahooda dhan waa dhammaysatay. Haddeertan anyax gaajaysan oo baahan oonan dhargaynin oo hadduu adduun weynaha kasoo tuugsado hataa aan dhargaynin yaa aa idin qabsaday. Marka Ilaahaa idin maqan. 1991 haahey, Mahadgeel qalaa meesha kuu fadhiyo. Mahaas wiilkii fiicnaayo oo shiiqaashta ahaayo oo haddou Alla kuu rooye libaax ahaayo libaaxu dhalayo oo Fahad Yaasiinayo Farmaajo farax badane ma fadhiyaan. Waxaa idin qaban karnaa ciidankii baaba cagta la mari, wax kasta la fuuqsay, dhulkii la xaalufe. Xabad aragtayaa Xasan, aragtayaa xabad iyo xabaal aragtayaa ya dhul la xaalufiyey aragtayaa. Ha, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
War ninkan xabadda mau la dhashtay horta? Ani waaba yaabay. Xasan aragtaya, xabaal aragtaya. Xasan aragtaya, xaalufun aragtaya. Xasan aragtaya, qaylo aragtaya. Xasan aragtaya, qaran dumay aragtaya. Xasan aragtaya, hoog aragtaya. Xasan aragtaya, dulli aragtaya. Waa la iswada qabsaa, sababtoo ah shaqada waa la kala leeyahay. Xasan diblomaasnimo ma uusa soo baranin, macallin buu ahaa, macallin. Shaqada waa la kala leeyahay, anoo cidna waxba u dhimaynin. Shaqada waa la kala leeyahay. Umulise haddii la dhaho kaalayoo gaarigan kaxee, ka war? Ayadoo umulisanimo soo baratay, darawalnimo samee haddii la dhaho, ka war? Haye, ma samayn kartaa? Waa maya. Shaqo aan shaqadaada ahayn haddaad dhex gasho, ceeb iyo cibaaro aad dhexda ka istaagee, ceeb iyo cibaaro aad dhexda ka istaagee. Waa shaqo aan shaqadaada ahayn. Shaqo iyo shaqo kuma lihid. Waxaan ma taqaanid, meel laga maro ma garanaysid, experience uma lihid, wax maxaan dhan adi ma bakasaysidbo. Marka waxaa waaye waa isqasboosaa le, waa iska socotaa le, waa iska socsocotaa le, waa iska socsocotaa. Ma ogihi shaqadanayta shaqadaadi ma ahan. Marka haddana waxaas buu kusii darsaday aqoon darradii, wuxuu kusii darsaday dhac buu ku darsaday, dil buu ku darsaday, layn buu ku darsaday. Waxbaa qabyaa iga ah, waxba waxa qabyada ka ah waa inuu shacabka dhammeeyo oo asaga keligii Xamar kusoo haro, asagii carruurtiisa iyo naagihiisa bas ay kusoo haraan, iyo inta asaga waardiyaha oo ahee u jikajikaynaysa. Maxay ahayd toole hadduu Alla idmahayo? Buuqoo dhanba ma rabo ninkan. Waxaa waaye no stress. Xasan waxaa waaye asaga wixiisa lacag, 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 lacag. Maha lacag soo dhig, lacag loo ku shaqeeyaa ninkan. Waxaa waaye interestigiisa waa suu horumarku. Anigu middaa la yaabana waxay tahay, ninkan aakhire inuu dhimanayo ma oga miya? Inuu dhimanayo oo aakhire aadayo maba maxaa la dhahay? Waa qof weyn haddana, qof weyn oo waayeel ah waay. Waddankii oo saas u gubaayo oo saas u baaba'san, aaw inta fanyuux yiri ow gabartaydii, gabartaydii, gabartaydii mahaan soo roogso, waa Maraykanaan roogroogsanaynaa, soo roogso inta uu yiri, ow gabartii xinyuq xinyuq sii, ow America dilig ka soo yiri, ow maxay ahayd tooley, ow Qaramada Midoobay soo dhex fadhiistay, ow meeshaan ii daldalmaa, asoo bidaarta maxay ahayd tolo ku tagtay, asoo wuxuu leeyahay waddankii holcaaya, waxaan rabaa in la ii soo daayo maxay tolo hub. Oo hubka ma laysku tirtiraa oo ma laysku dhammaynaa? Ilaan dalkamaada imaan, dal holcayaa ka imaatay. Puntland waa holcaysa, meel walba xabadaa ka bilaabatay, meel walba waa laysku cunooya, Soomaalida dhan way kacsantahay. Maxay talo nolol degan dhanba maada kasoo teginba. Asaa waxaa leedahay hubka, hubka kulahaa, hubka, cunaqabataynta hubka ha layga qaado. Cunaqabataynta hubka maxaa lagaa qaadaa? Ma dalaa ka imaatay marka? Ma dal baa ka imaatay? Dal aad Mahad Salaad ka adeejisay, tuug tuug dhalay ah oo dhulkii xaalufiyey oo dadkii layn eber kaga dhigay, oo waxaan ku ruuxi isnuuxiyaba xabad baf lagu siinaa aad ka tagtee, oo holcaaya, dal holcaayaaba ka tagtay. Marka holac kale maa u keene? Xabad kalead usoo qaadaya miya? Aad usoo xambaarsay adiga gabartaada, adiga gabartaada aasaad qabiilkaagii dhab ku siihe, hubkii aad qabiilkaaga aad u dhiibe, aad leedahay isku dhammeeya aabihiin wase inaad dhammaataan rabaa aniga. Haa, aniga ilmaheygana mar horaan tashanay, mar horaan adduun weynaha dabaqya ka dhisanay, dabaqyaanu leenahay. Ilmahan iyo naagaheyga diyaaradda ugu horeysaan saarana. Wixii isla dhimanaya oo isla holcaayana waddanka si fiican ha u holco, ha gubto. Hubaaban u keenaa kulaha. Yaa kaa yeelaa? Qaramada Midoobay haddayba taas kaa yeesho, waaba haddayba wax jiraba ahaynba, because saasaa lagu daba taaganya meesha. Meeshii xanyuuq la iska siisanaayo maaha adeer. Filladii xunteedoo istaagga looga kaadinayo, magaciisiyaa shalay lahaa markaan soo qabtay, fillada istaagga looga kaadinayo meesha u maleeya asagoo intuu Washington DC dhex galayoo yaq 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 yiri shalay. Daraata may ahayd mise shalay ahayd markaan ka sheekeynayo? Marka waxaan ku leeyahay, meehan meehii aad filladii aad istaagga oga kaadinaysa ma aan adeer. Meeshaan kaamirooyinaa ku haayo, kelmadda aad maxay afkaaga aad ka bixiso waa la duubayaa. 100 kaamiraa cagaha iyo cidhbaha iyo basada dhalaalaysaba kaa hayso. Ma fahamtay, qurxow? Waxaad dhacaysid meesha ma yaalla. Maxay tale ma Mahad Salaadaad u malaysa oo dadka masaakiinta ahoo goofafka aad u dirtaad u malaysa Maraykanka? Maraykanka saaxiib kaamiro weynaa saas kuu hayso. Shalay waxaa tiri shalay oo duubtay, markaad soo noqoto waa laguu daaraa. Saanaad shalay u hadlaysaa lagu leeyahy, aa laguu kaydaa, kaydkaa laguu gelinaa, warkaaga meelaa laguu dhigaa. Markaad soo noqoto haddana war kale aad ku hadasho. Intaasna dad baa, Maraykanku waa dadka ugu siyaasisan adduunka oo ugu quwadda weyn weeyaan dad.
Maraykan dad la siri kara maahan. Wax allaala iyo waxay ku siiyaanna way xisaabiyaan, way xisaabinayaan. Wax alla shilinkii Maraykan aad ka qaado aday kaa go'an tahay, adeer, aday kaa go'an tahay. Baddaadaa u maqan, dhulkaagaa u maqan. Wax dheeldheela lagama qaado adduun weynahan. Cayaarta mood caana booraha hoosta ka soo gal Maraykan, saaxiib. Annagaa ku nool Maraykan. 10 shilin oo dhac ka duleesho maalintay ku siiyaan, saasay kaamira kuugu qabanayaan, waa ku daba socdaan. Bahashii weynaysada ahayd baa saa kuu daba taagan, saasay kuu daba taagan tahay. Hadday ka tegi weyso waa lagu dhammaynaa, lacagtana waa lagaa rabaa lagu siiye. Wax bilaasha ma ahan cayaar mood caana boora. Lacag bilaasha meesha ma taallo, qurxow. Basada bidaarta dhalaalaysa aan lagaa tooganin. Haddaba waa kuu sheegay aniga waxaad tahayna warkaaga waa kaa soo horreeya, waana kaa dambeeyaha. Dad istaafyo ahaa laguu dirayo oo saas kuu daba taaganaan ku dhahay, oo shaqo kale lahaynaan ku dhahay. Adileysaa kuu daba taagan. Inaad been sheegaysid iyo inaad run sheegaysid waa lagu daba suran yahay. Xanyuub siise xanyiiq iska dheh. Aa u malaysa miyaa meesha filladii baa u malaysa? Xanyuub xanyiiq aa u malaysa miyaa? Adeersaanaa laguu daba suran yahay, waa lagu daba taagan yahay. Bahal kaamira la dhahaa saas kuu hayso, dad nool noolaa ku daba taagan, saasaa laguu daba suran yahay. Xanyuuq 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 xanyuuq, sheekaa ku hayso. Xoolo bilaash ah inta la cuno, inta la seexdo, xanyiiq la iskama dhaho, saaxiib. Shaqaysta, shaqo taga, beerihiina fasha, ha dawarsanina oo dawarsi 24-ka saac tuugsi kuma noolaanaysaane. Cimrigeenna tuugsi kuma jirayne. Orod, beer baa leedahay, beertaada falo. Orodoo intaad isbaarada iyo baktiga iyo qurunka iyo tuuganimada iyo mooryaantiyo iska daba wareega inta iska daysido, orodoo dal buu Ilaahay ku siiyeyo. Dee dalkan rag baa sidaa u dhistay oo u qurxistay oo u habaystay, indhaha kusoo caddayn. Nooradoo dalkaaga habayso. Dhagax waxaad la dawarsanaysaa meesha waa la kala shaqaystaaye. Haddii laakiin intaad xoolo dadow qaado, jacajarkaa iga sii dhacay, intaad xoolo dadow oo America inta isku qaadato xanyuuq minaad tiraahdo, abba waa lagaa soo xayuuqaa, wallaahi waa lagaa soo xayuuqsaa. Baddaadaa u maqan, berrigaagaa u maqan, naftaada xunta ahaa u maqan iyo bidaartaada xunta ah. Ilaahay rasuulka weynayso inta laguu xirtaa dib dambe laguu weyhaa. Xanyuuq xanyuuq ii xanyuuq xanyuuqle meesha ii xanyuuq xanyuuqle. Daynaan qaada, waa dayso, waa waxayso, waa layso, waa dhammayso, waa aruurso, waa soo dayso, waa kanayso. Dalka dayn ha gelinin. Iimaanka alla kaaqda, wax dayn ku siinba maba leheba. Adi wax dayn ku siinaayo maba jirtaba adduunka. Yaa dayn ku siinaayo? Waxaad dhacdaanaad rabtaan adiga tolkaa iyo adiga. Waxaan qariya meesha kuma hayee. Waxaad xanyuuq siisataad rabtaa, aasaad bagaan ku iri, bagaan ku iri, bagaan ku iri, bagaan ku iri, areeya dhig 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 baa u malaysa meesha isbaarada aad saas u haysateena. Waxaan ku dhahay qoriga aad saas ayaa bag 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 bagaan ku iri dhig dhig. Mahaanaan iska rogroogsaa, maxaa kii soo maraan baq leeyahay, aasaan baq leeyahay, aasaan baq leeyahay. Aryahoy orda, islaamka iyo gaalka iyo muslimka waa idinla yaabeene. Ha tuugsaninoo ha dawarsanino oo weligiin iyo allihiin ha ku jirina isbaaree. Adduunku wuu tagoo tallaabsadaye. Inta isbaarada iska daysaan oo bagbagtaan iyo balaayadan iska dhaaftaan iyo indhacaddeeskaan, adduunka dhan tooshuu nagu haayaaye. Ha naceebaynine intaan ka badane. Beeraha ha la qoto. Nin walbow shaqadaa taqaana dib ugu noqo. Nin walbow shaqo waad soo baratay, naftaada aad ku maaraysa, soo maaho? Soo maaha? Maskaxdaada dib u celi, shaqadii ay shaqadaada ahayd dib oogu noqo. Kii dameer wadi jirow, dameerkaaga jacnaq dheh. Kii beer fali jirow, beertaada iska fal, ha ka faanin. Shaqo waa iyada naftirkeeda. Dameerka jacnaq la dhahay taa shaqo waaye. Maxaa jira? Shaqadaada waa waxaad taqaanid waay, waa wax aad ka seesid adi, shaqadaasaad ka see moogta. Marka jacnaqdaada iska aad. Hadduu Alla idmahayo, kii beer fali jira beertiisa ha ku noqdo. Kii iskuul tagaa iskuulkiisa ha tago. Kii hadduu Alla idmahayo, maxay talay, wax walba aad qaban kartaa qabo. Kii shaqaysan jiray oo ganacsan jiray ganacso, oo wadanka wax xaaraana soo gel. Wacalaykum salaam Cabdi oo soo dhawow. Wadanka maxay talay daawo dhacda iyo maxay talay cudurraha soo gelinine. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ka kala shaqaysta oo mashquulka laysku mashquulayaa layska daayo, oo dalka qof iyo cod ha la gaarsiiyo, oo hadduu Alla kuu ronyo horay ha loo socdo. Waradkiin Alla cadaabi. Waxaan doqomada ahoo ayaa bagaan ku iri bag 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 bag, isbaaro lee la taagan yahay.
Isbaaro lee la taagan yahay, wax lee la dilooyaa. 2023 aa la marooyaa. Aasaad Washington DC.